Assalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan idiin wadaa family dhan oo qada iyo kala kacsan ka sugayay islaantii reerka. Islaantii reerka iskamabay waaline, moobiladii familiga ayay karisay. Dee odaygii iyo gabadheedii oo qada sugaya ayuunbaa waxay yaab iyo fajac iyo amkaa ku noqotay moobiladii oo lasoo kariyey oo qada looga dhigay. Halkani islaanta iskamaba qasaysaba, odayga moobil bay u saartaa, gabadhii moobil bay u saartaa, marna earphone bay u saartaa odayga, marna gabadheedii bay earphone u saartaa. Earphone baa la afuufayaa, yaab, sidii ilmo yar baa laga afuufayaa, markaasaa gabadheedii u saaraysaa. Kamaba qasnaba. Maseerka iyo hinaasaha intaa la eg ee islaanta ku dhacay ayaa waxay sababtay in moobiladii familiga la kariyo oo qada laga dhigo. Odaygii waa yaaban yahay, habarta iskamabay qasinba, digsigeedii bay daboolatay, way kacday.